Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doonto, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Khadra Cali Jimcaalaha. Qodobadaad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo muddo 3 bilood ah u kordhiyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayo dardargelinta hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada dalka. Golaha Kacdoonka Hiiraan oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.